بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. Haddaba darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda toddobaad. Allah wuxuu leeyahay: wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisa xusa, calaykum, idinka dushiinna oo ku galladaystay bal xusa, wa miithaaqahu, ballantiisana xusa, alladii miithaaqaasoo waahaqakum, uu idinkula ballamay, bihi maagaba, id waqti xusa, qultum, aad tidhaahdeen, samicnaa, waanu maqalnay, wa atacnaa, waanu hoggaansannay. Ama id waqti idinkula ballamay, qultum, aad tidhaahdeen, samicnaa, waanu maqalnay hadalkii laynoo yeeriyey iyo wixii laynoo sheegay, wa atacnaa, waanu hoggaansannay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha, Ilaahay, caliimun, allihii cilmi badan wey, ogaal badan, bidaati suduuri, laabyadu waxay u saaxiibka tahay ama laabtu waxay u saaxiib tahay ama waxa ku sugan laabta bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Haddaba aayaddan in hortaal waxay muujinaysaa mas'alat altadkiir binicam illahi jala wacala, in la isxusuusiyo. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum waxay raacsiisan tahay oo ay cirbinaysaa aayaddii ahayd maa yuriidu Allahu liyajcal calaykum min xaraj. Aayaddaana waxay gunaanad u ahayd aayaddii dheereedo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati. Idan hadalku wuu xiriiraa oo waxaa isla xiriira hadalkan meesha lagu sheegay wadkuruu nicmat Allahi calaykum iyo bidaayat asuura ay lahayd yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi. Hadalka saasuu marka u xiriiraa oo bimacnaa waxaa la leeyahay: war Ilaahay wuu idiin naxariistay, Ilaahay wuu idiin nicmeeyey. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala galladaa ballaaran ee baaxadda leh Rabbi idin siiyey, miyaanay ahayn marka Rabbulcaalamiin ballamada idinla galay iyo cuhuudda laydinla galay inaad oofisaan oo ka soo baxdaan? Idan badanaa midkaan, walilaahi almathal laclaa, qof wuxuu ku leey: niyow, waxa baan kuu sameeyey, intaa intaa baan kuu sameeyey, oo maanta miyaadan arrinka kan ii marin karin? Bimacnaa Ilahi subxana wa tacala laa yatarajaana, Ilahay nooma baahna, walahu almathal laclaa. Laakiin waxaan rabaa in la yidhaahdo Allaha waxaa iyo waxaa idiin qabtay oo diinka idiin fududeeyo, culays aan idinkaga dhigin, idin siiyey wax alla waxaad rabtaan, shareecadan samxadoo sahalkaana gacanta idiin geliyey, diin iyo dastuur idinkaga dhigay, miyaanu Rabbigaa mutaysan in ballamihii idinla galay inaad ka soo baxdaan? Idan ilan bidaayat suura maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waxay ahayd ballamaha marka ka baxa oo markaa laydinka qaado Ilahay subxana wa tacala ballamaha idinka qaaday, ballamada iyada ah sida u oofiyu leeyahay Rabb alcaalamiina jala wacala. Idan hunaa sida aayaddan ka muuqato, waxaa muuqata ballamuhu inay aad aad u badnaayeen oo ma jirin cahdi keliya markaa ma jirin. Laakiin almufasiruun markay tilmaamayaan, alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay miithaaqan waa ballantii Ilaahay aadanaha uu ka qaaday markuu Ilahay fi suurati Alacraaf uu leeyahay: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Xusuusta waqti Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha haddii aad tihiin idinkoo weli ku jira dhabarka Nebi Aadam ku jira, waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballamo idinka qaaday. Ballantaa maxay ahayd? In Ilaahay rabbinimo loo qiro. Haddaba ballantan la isxusuusinayo laleeya war ka baxa, waa guta oo ka soo baxa, waa ballantii laynaga qaaday haddaan aadana nahay Intii aanu ku jirna dhabarkii aabbo oo ah Aadam calayhi salaam. Macnaha waa macno culimmadu ay tilmaamayaan. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin, war hadalkan maya, wuxuu u dhacayaa nimanka Yahuudda. Waxaa leeyahay, war Towraadka waxa ku qoranoo ballana, Ilaahay subxana wa taala ballama ayuu ku sheegay. Waa meesha iyagu markay dhahaan scripturekooda marka la joogo covenant may dhahaan. Covenantigu waa cuhuud iyo ballamo Ilaahay subxaana wa tacala reer Bani Israa'iil ula galay, war oofiya. Idan hadalkan waa dareemi kartaa noocan ma inuu si ugaga fog yahay mas'alada, maxaa yeele waxaa lala hadlayaa ummat Muxamed. Waxaa lala hadlayaa, mar haddii lala hadlayana in bimacnaa markii laynoo ixaaleeyo ee xagga iyo Towraadka sibay u fogaanaysaa noocan ma, laakiin maadaama iyagoo ummatu Maxamed ay yihiin, ayna ku khasban yihiin oo mutaalabuuna biliimaani bihi, way soo hoosgelaysaa. Macnaha waa macnaha marka la tilmaamayo. Culimmada marka waxay kaloo tilmaamayaan Allah subxaana wa tacaala ballantan isaga isku tiiriyey, wa miithaaqa alladii waathaqakum bihi, ballanta isaga isku tiiriyey. Se waxay la mid tahay qowluhu jala wacalaa: inamaa yubaayicuuna Allaha. Qolyaha baycada kula gelaya, cidda ay baycada la gelayaan oo pledgekii ay siineen waa Allah subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala magaciisa marka la sheegay. Idan hunaa waxay kaloo culummada ay tilmaamaan tanu inay tahay baycadii rasuulka sal ly slm ay la galeen oo ah ay yidhahdeen: "Rasuul Allow, waxaanu u soo taagannahay inaan garabkaaga istaagno, aanu kuu hilinno oo aan kaa ilaalina wax alla wixii aanu ka ilaalin lahayn awlaadeenna iyo reeraheenna aanu ka ilaalin baanu kaa ilaalin doona, yaa Rasuul Allah." Waa tii ballantii lala galay ee markii ninkii ugu horreeyay nabiga la ballamayna wuxuu ahaa ama la galay beecada Albaraa ibni Macruur. Waa qisada iyadu macruufka ahayd ee iyadu markaa siirada ku tiil. Ibni Caashuur lafta qurux badan buu samaynaya. Wuxuu leeyahay cuhuud way badnaayeen. Kow, waa midda ugu horeysay, cahdulislaam. Islaamka sidiisa isagaaba cahdiya, islaamka oo ah in la qaato oo udkhuluu fi silmi kaafa, isagaaba isku duuduub wuxuu yahay cahdi iyo ballan adag oo dhex marta bayna Allahi wa bayna makhluuqihi, Ilaahay iyo makhluuqiisa dhex marta. Kelmadda la adeegsadana Ilaahay ma dhihin cuhuud, ma dhihin, wuxuu adeegsaday miithaaq. Waxayna tilmaamaan cahdi iyo miithaaq farqiga u dhexeeya inuu yahay miithaaqu sida ilan luqada Carabiga waad aragteen, wathaqa ama yathiqu ama miithaaq, walaa yuuthiq wathaqahu axad, waa wixii la xirxiro. Maadaama ballantu aad loo adkeeyey, ay tahay ballan aad iyo aad aakad ay u tahay, ayaa kelimad miithaaq la adeegsaday. Ilahay ma dhihin wacahdahu aladii caahadakum bihi, Ilahay ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi wamiithaaqahu aladii wathaqakum bihi. Waxaa la doortay kelmad muujinaysa ballantu inay tahay mid aad iyo aad loo adkeeyey. Haddaba cahdulislaam waa mid. Wuxuu kaloo tilmaamaya number 2, waa markii nebiga sala Allahu calayh wasalam ay la kulmeen baycadii ahayd oo nebiga sal ly slm kula ballameen inaanay shirki samayn kow, inaanay waxba aanay xadin, inaanay zino gelin, inaanay awlaaddooda aanyan dilin, inaanay been abuur aanay la imanin, inaan ilcaasiyin. Waa arrimihii lagu sheegay aakhir suurat Almumtaxina lagu sheegana way tahay number 2 mayo oo bimacnaa waa macnaha marka ay tilmaamayaan oona sida kusoo aroortay markii nebiga sal sl la ballamay. Number 3, ballantu waxay kaloo noqon kartaa tii nebiga sal alla alay wasalam Ansaar ula galay mawsim ka mida mawaasimta xajka oo dadku ay isugu yimideen, sanadkuna uu ahaa 13 uu ahaa, oo ah min albictha qabla alhijra, hijradan intaayan dhicin ka hor, ayaa nebiga sal ly slam waxaa u yimid 70 nin baa u yimid. 70-kaa waxay la kulmeen nebiga sal alay wasalam bay la kulmeen meeshay Caqabada ayay kula kulmeen. Waxaana ka mid ahaa 70-ka nin ee nebiga la kulmay Alcabaas ibni Cabdilmutalib, nebiga adeerkii baa goobjoog ahaa. Maxay kula ballameen? Waxay kula ballameen: "Yaa Rasuul Allah, wax alla wixii kugu yimaada inaan kaa difaacno, sida usurteenna oo ah dumarkeenna iyo caruurteenna iyo maalkeenna iyo maxasteenna iyo wax kastoo innagaan leenna, sida ayba nagu khasban tahay, khasab noogu tahay inaan u difaacnaan kuu difaacayna." Idan nebiga sal ly sl ballantaa bay la galeen oo waxay yidhahdeen: "Nebiyo, haddaad noo timaadid oo xaggeena usoo hijrootid, innagaa daar iyo meelaad degtid oo aamina innagaa ku siin doona." Waana arrinkaas waa macnaha. Walidaalika culimadu waxay tilmaamaan fi taariikh baycadan 70-ka nin ama 73-dan ula jeedaa, 73-da nin nebiga sal alla alay wasalam ballanta la galay oo Ansaara, Cabdilmutalibna uu ku jiray, waxaa ka horreeyay laba beeco kale ka horreysay. Waxaa ka horreysay baycadii dhacday sanadkii 11aad ee bicthada, waa nimankii Khasraj ahaa markii nebiga sal alla alay wasalam ay kula ballameen mawsim xaj. Waxaa ka horreysay baycadii sanadkii 12aad dhacday oo 12 nin oo reer Khasraj ah ay nebiga sal ly slam ballan kula galeen xagga Caqaba. Idan mawaahiiqdu marka way badan tahay. Waxaa kaloo ka mid a miithaaqa uu tilmaamaya Ibn Caashuur, waxaa ka mid a oo kale baycat Ridwaan, markii Xudaybiya oo nebiga sal ly slam nebiga iyo asxaabtiisa loo diiday inay beytka ay galaan oo sanadkii lixaad Waatuu Nabiga sal baycat Ridwaan uu qabtay, uu yidhi: "War yaa diyaara? Inamaa yubaayicuuna Allaha yadu llahi fawqa aydiihim." Aayadda lah weeye oo Suurat Alfatx noogu iman doonta. Idan hadda waxaan tilnaan marka inay suurtagallo fara badan ay jiraan marka loo baxo xagga baycada ama xagga ballanta laga hadlayo, oo keliya inaanay ahayn mid keliya. Laakiin wuxuu tilmaamay Ibn Alimaam Alqurtubi, wuxuu tilmaamay inay noqon karto qiila buu yidhi, waxaa laga yaabaa inay tahay ballamihii laynaga qaaday markii weli aanu ku jirnay dhabarkii Nebi Aadam calayhi salaam. Waa tafsiir tafaasiirta ka mid a culimmaduna. Marka waa macno markaa qurux badan bay markaa ku baraarujin, waana macne markaa meeshiisa leh. Haddaba intan cuhuud ee uu sheegay, cahdulislaam uu leeyahay, oo baycat Ridwaan uu leeyahay tii baycadii koowaad intuba uu leeyahay, intu waa suurtagal. Ballan kastoo la galay, miday doonto ha noqoto. Aayadduna marka waxay tahay waa aayad tafsiir waxay u tahay tii koowaad oo Qur-aanka ama lagu furfurtay suuradda, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Aayaddana waxay leedahay wamiithaaqahu aladii waathaqakum bihi. Waa goorma? Goorta tirahdeen samicna wa atacna, oo markaad muujiseen hoggaansan oo aad tidhaahdeen anigu waxaan diyaar u nahay wixii lanoo yeeriyey marka inaan qaadano. Allah subxaana wa tacala macnahaasu marka ku baraarujiyey hadihi alumma. Haddaba aayaddu waxay leedahay: wadkuruu, xusa, nicmat Allahi, Ilaahay galladiisa xusa, calaykum, dushiin uu ku galladaystay, wa miithaaqahu, ballantiisana xusa, allatii ballanta alladii kaasoo waathaqakum idinkula ballamay bihi maagaba, id waqti idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen samicnaa, waanu maqalnay, wa atacnaa, waanu hoggaansanay. Samicnaa wax alla wixii laynoo sheegay oo laynaga rabay inaan ku ballanno, wa atacnaa, waanu hoggaansannay, oo waxaanu u hoggaansannay in aan ballamihii sidii la rabay marka uga soo bixi doono oo aynaan burin doonin. Allah marka wuxuu yihi: wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha, Ilaahay, caliim, wuxuu og yahay, bidaati suduuri, laabyaashu ama laabta bini aadamka iyo suduurtooda waxay saaxiibka u tahay, waxa qalbigaaga ku jira. Qalbigaaga waxaa ku jirta ballanta siday ugaga soo baxay Ilahay wuu la socdaa. Buri oo ka bax miyaa ku jirta? Ilahay wuu la socdaa. Ha dhagaysan miyaa kugu jirta? Ilahay wuu la socdaa. Haddaba haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu kiri wattaqu llah, laba kelmadood oo waxaa la israaciyey, laba jumladood culayskooda leh. Taqwada Ilaahay waxaa la rabaa miraheeda seen ku ogaan karnaa? Miraheeda waxaa lagu ogaan karaa inaad ogaatid horta kow waxaa kugu bixin kara miraheeda inaad gaartid ood guratid. Waxaa kugu bixin kara inaad ogaatid Ilaahay laabtaada waxa ku jira inuu la socdo. Mar hadduu la socdana arrinkaa waa inuu kugu bixiyaa Allah subxaana wa tacaala taqwadiisa. Taqwadaana miraha ay dhalaysa waa in ballamaha laga soo baxo. Jumalku markaa saasay isugu xiran yihiin. Allah haddana wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kuwii rumeeyey inta ay waajibka tahay in la rumeeyo, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwii uqumis badan, lilaahi, Ilaahay u qumis badan, oo Ilaahay iyo awaamirtiisa inay ka soo baxaan u taagnaansho badan noqda, shuhadaa'a noqda, kuwii qiraya ee markhaati ka ah, bilqisti, cadaaladda, kuwa shuhada ah oo wax alla wixii cadaalad ah shahaado u haya noqda. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, cara dad aad u qabtaan iyo xanaaq dad aad u xanaaqsan tihiin, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad falin oo cadaalad aydan samaynina yaana idinku xambaarin. Hebel baan isdiidannahay iyo hebel baan u caraysanahay iyo arrinkaa yaanu keenin inaad dad ku xadgudubtid, cadaaladda aad ka tegtid. Icdiluu, cadaaladda la imaada, cadaalad sameeyo. Huwa cadaaladiibaa aqrabu dhowaan badan, aqrabu u dhowaan badan, litaqwa, Alla ka cabsigii. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, allihii gun og weeye, bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Aayaddanna wacdi kale ay haddana gashay, oo aayaddan markii ay ka soo hadashay haadihi alumuur baa haddana laynoo gudbiyey. Idan munaasabadda aayadda meesha u timi maxay tahay? Aayaddu bimacnaa Ilaahay subxana wa tacala mar haddii nicamtiisa saa uu idinkugu kaamilay, haddaba kunuu qawaamiina lilah. Tafaasiirta tafsiir tafaasiirta ka mid wuxuu leeyahay ay kunuu qawaamiina liajli thawaabi illah, inaad Ilaahay thawaabkiisa soo dhacsataan kuwii u taagan noqda. Ama kunuu qawaamiina lilaahi ay bixaqihi, Ilahay xaq buu idinku leeyahay guta, oo bimacnaa in loola jeedo war markhaati haddii laydinkaga baahdo, markhaatida sideedaa u guta oo cadaalad la imaada. Caatifa iyo emotionska yaana idinka xoog badinin, oo adoo leh ninkan waa xigtadeedii, waa xigaalkayga, waan noocan ma waan la safanaya hadhihine, cadaaladii la imaada. Aayaddu macnahaasi marka tilmaamaysa. Haddana waxay aayaddu tiri: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Aayaddan aayad lamidaana soo martay.
Fii suurati Nisa aayaddanse waxay leedahay kunuu qawaamiina lilaahi shuhada'a bilqist, laakiin suurat Nisa waxay tihi kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah. Tan maxay tihi? Lilaahi shuhada'a bilqist, laakiin taa waxay tihi kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah. Waa la kala hormariyey. Sababta keenta maxay tahay marka suurat Almaa'ida la joogo lilaahi in la hormariyo, shuhada'a bilqist ay dambayso, marka suurat Nisaai la joogana qawaamiina bilqisti inay horayso, shuhada'a lilahi inay dambayso? Maxaa keenay labada aayadood? Waxay tilmaameen culimmada, suurat Nisaa markay aayaddan ay soo arooreysay, waxay soo aroortay iyada oo raacsiisan qadaayaad la xiriira, qada la xiriira, waxbaa la kala xugminayay, xuquuq baa laga hadlayay, dad baa ishaystay, dad baa xaqooda la guddoonsiinayay. Idan waxaa markiiba lala dagaalamay caatifada, oo aayaddu waxay soo aroortay aayaddii ahayd ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Kitaabkan kuu soo dejina waxaana lagugu talagalay wixii Ilaahay ku tusiyey inaad dadka markaa ku xukmisid. Kadib qadiyadda waxay u banbaxday suurat Annisaa ninkii Ibnu Ubayriq ama Bani Ubayriq arrimahooda oo walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Kadib waxay ka hadashay marka mas'alat almucaamalaat. Idan fi hadihi alxaala, maadaama laga hadlayo dad ishaysta iyo tuuganimo dhacday iyo dad la xukminayo iyo niman wax khiyaamo la rabo in laga daba tago, maxaa muhiima marka? Maxaa important marka kan? Marka waxaa muhiim in cadaaladda aan laga tegin. Idan cadaaladda markaan muhiim, cadaaladda la hormariyey. Maxaa la hormariyey? Cadaaladda. Ilaan dad baa la kala xukminaya. Marka laba ruux aan rabo inaan gartooda aan galo oo qadahooda aan galo haddaan rabo, inaan wax guddoomiya haddaan rabo, waxaa muhiim ii ah, important ii ah oo key issue-ga ah in aan cadaaladda aanan ka tegin. Maadaama cadaaladdu ay muhiim tahay ayaa fii suurati Nisa waxaa la hormariyey cadaaladii ayaa la hormariyey, kadib baa shahaadadu gadaal ay ka timid. Fii suurati Nisa waxaa la hormariyey cadaaladii, kadibna gadaal waxaa ka yimid ashahaada, oo Ilahay wuxuu yihi kunuu qawaamiina bilqisti, cadaaladda waatan, shuhada'a lilah. Idan qistigan meesha lagu sheegay waa cadaaladii looga baahnaa qofkii qadaha gelayay inuu la yimaado. Saa darteed Qur-aanku wuxuu adeegsaday, waxaa lagu gudbiyey xarafka bilyaa, ya baa la adeegsaday, oo bimacnaa in la yidhaha kunuu qawaamiina bilqisti, ba baa la adeegsaday. Laakiin aayaddan hadda ina hortaal ee suurat Almaa'ida waxay soo aroortay kadib markii nicamtii Ilaahay layna xusuusiyey, markii layna xusuusiyey nicamta Allah. Waxay soo aroortay kadib markii laynagu tirtirsiiyey in aanu ka soo baxna ballamihii Ilahi subxana wa tacala aanu la galnay. Idan maqaamka maxaa marka muhiima? Waxaa muhiima war Ilaahay xuquuqdiisa ka soo baxa. Laakiin maqaamkii hore maxaa muhiim ahaa? Gar baa la galaya, cadaaladda ha ka tegina. Laakiin maqaamkan maadaama ballan ka baxa ay taagan tahay, haddaba Ilaahay ballan baad la gasheena, xuquuqda muhiima in la hormariyo. Idan muhiim bay noqotay tan in la hormariyo, alwafaa bilcuhuud. Saa darteed waxaa lasoo hormariyey tii hadda aad arkayseen oo aayadan ah oo Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay kunuu qawaamiina lilah. Ilan xaqa Ilaahay baa laga hadlaya. Tii hore xaq aadamaa laga hadlayey. Xaq aadama markii laga hadlaya cadaaladda ha ka tegina. Xaq Allah laga hadlaya sooma, qawaamtii baa lasoo hormariyey lilah bilqist. Idan macnaha waa macnaha farqiga u dhexeeya. Walidaalika qawaamiintan marka la jooga laam baa la adeegsaday, yani bimacnaa caadiga haddii shahaado loola jeedana waxaa la raaciyey shuhadaa bilqist, waana sababta keentay labada aayadood ba isku soo duuduuba, tii suurati Nisaa iyo tii suurati Almaa'ida. Labada waxaan kala dhex baxaynaa laba qadiyadood oo muhiima: mas'alat wujuubi alqiyaami bilcadl, inaan cadaaladda laga tegin. Number 2, waxaan kala baxaynaa mas'alat ashahaada bilcadl, cadligii in lagu markhaati kaco. Waa qadhan oo marka lasoo duuduubo. Laba qodob oo kalena way soo bixi kartaa: wujuubu alqiyaami lilaahi washahaadati lahu, in Ilaahay xuquuqdiisa loo guto oo isla markaana loo markhaati kaco. Afartaa qodob oo saa isugu noqnoqonaya ayay labada aayadoodba markaa ay noo faa'iideeyeen, waana aayada markaa muhiimadooda leh. Haddana aayadda way sii wadda, waxaa leeyahay walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Dad cara aad u qabtaan iyo diidma aad diidan tihiin iyo isku dhac idin dhex mara dartii, waryaanay imanin, ayaanay dhicin inaad cadaaladda aad ka tagtaan. Waana meelaha ugu daran ee qofka cadaaladda uu seegi karo. Waxaa laga yaabaa qadiyadda haddaanan shaqo ku lahayn oo meel aanay iga soo geli karin, calaaqa aanan la lahayn, laga yaaba inaan cadaaladdii aanan ka tegin. Maxaa laba ruux aan aqaan maaha, laba ruux heygtood aan aqaan maaha, maanta ay igu horreysa qadiyad baa la hordhigay. Waxaa laga yaabaa diinkayga iyo waxaasoo dhan aakhiradii inaanan u seegin oo aan dhaho labada nin soo maaha, Laba ninaad taqaanid ma cadaaladdii inaan gutaa laga yaaba, laakiin kayska markuu yahay kays xigta iyo xigaal la xiriira, kayska markuu yahay qof caatifa ahaan noocan maa ay ula falgeli karo, markuu kaysku yahay, waxaa laga yaaba in cadaaladdii aan ka tago. Waxaa laga yaabaa qofka kan ee labadan ruux aan xukminayo midna inaan si u diidanahay, waxbaa naga dhexeeya, waxbaan noocan maa tirsanaya, dhibaatooyin baa ka tirsanaya, cadaawaa naga dhexaysa, laba reero iyo oo iska soo horjeedo laga yaaba inaan laba reerood iska soo horjeedo laga yaaba inaan ka soo kala jeedno, waxyaabo kale, wax kastaa jiri kara. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, caradan idin haysa iyo diidmadan qofkan aad diidan tihiin yaanay keenin inaad ka tallowdaan xuduuddii loo sameeyey cadaaladda. War cadaaladda la imaada xaalad kastoo lagu jiro. Culummada waxay dhaheen aayaddan waxaan kala dhexbaxaynaa masaa'il. Qodobka koowaad oo lagala dhexbixi karo, kow, waxa uu yahay ninka cadowga ah ee cadow a isku tihiin oo nabad iyo salaam baan idinka dhexayn, haddii baabul cadli la gaaro, xuquuqdiisa markay taaganta, in loo markhaati kaca markay taaganta, in garsoor loo sameey markay taaganta, inaan laga tallaabin, xataa wain kaana kaafira, xataa qofka kan lagu markhaati kaca hadduu gaal yahay xitaa. Walidaalika culimadu waxay leeyihiin ina kufra alkaafir laa yamnac min alcadli calayhi. Ninka gaalka ah oo aad diidantihiin, weli gaalkaan ka hadlayna maaha kan aan nabadda ku wada degantihiin maaha, kaaba iska badaab. Waxaan ka hadlaynaa kii xarbiga ahaa oo dagaalku idinka dhexeeyey oo heshiis aanu idinka dhexayn oo aad isdiidanaydeen oo shalay intuu ku xumeeyey kugu soo duulay, wuxuun kugu sameeyey, ama adiga noocan maa xurguf idinka dhexaysa, nabadu markaa ma jirto. Xataa idaa kaana alamru yatacallaq bihada aljaanib, hadduu xiriir la leeyahay, war cadaaladii aan laga tegin. Bimacnaa waa maxay? Waa tan noocan ma ay dhihi jireen gartiisana si marka la raacin jiray. Walidaalika waxa diintu ay tilmaantay xitaa macaarigta iyadoo lagu jiro, marka dagaalka lagu jiro, goobaha dagaalka marka lagu jiro, dagaal baa dhacay maalan, waa la ishaystaa, dadku waa isdagaalansan yihiin, noocan ma la isdagaalay. Waxaa laga yaabaa dadkan aanu ishayno inay ilmaheenna iyo wax walbaba eber ay ka dhigeen. Diinta waxay tiri muhlada iska ilaaliya, qofkan markaad dishid war ha jarjarin, mutilationka waa la diiday. Bimacnaa waa maxay? War joojiye. Leesh? Cadaaladdu taa maaha. Waxay ka mid tahay waxyaabaha islaamka in loogu imanayo. Kelimad shana'aan qowm iyo sidii loo tafsiirin lahaa wayna soo martay, oo waxa ayaddan waxay nagu soo martay aayaddii ahayd walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjidi alxaraami an tactaduu. Aayaddaa maxay noo tilmaantay? Maadaama ay shalay idinka duudeen oo idinka hor istaageen inaad gashaan beytka Ilaahay, hadhihina maantaan aarsanayna haddaan ka awood badanna. An lian saduukum can almasjid alxaraam, war ictidaaha joojiya. Meel ka khayr badan miyaa jirta beytullahi jala wacala? Kacbadii Ilahay meel ka khayr badan miyaa jirta? Shalay nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxbuhu lkiraam oo socdaa albaabka laga xirtay, ma soo geli kartaan la yidhi. Maalintii hoggaanka uu gacanta u soo gala dadka muslimiinta, awoodda ay heleen ba waxaa le war ha aarsanina. Shalay haddii idinka laydinka awood badiy, laydinku amartaagleeyey, waxaydaan rabinna laydin marsiiyey, laydin muquuniyey, iraadadiina laga hor yimid, ha innagaa maanta hoggaanka haysanno, maagtigii awoodda innagaa haysanna darteed ha u dhihina nimankan annaga waan ka aarsanaynaa. Qur-aanka marka wuxuu yidhi cadaaladda iska ilaaliyo, masalat alcadaala yaan laga tegin. Ilahay marka wuxuu yidhi huwa aqrabu liltaqwa, saa ayaa u dhowaan badan. Waxaana soo martay markii aayaddii suurat Nisa aan soo dul istaagnay inaan niri alaan tujannad alcawaatif wa tujayish naxwa alqiyaam biamri illahi jala wacala. Cawaatifta waxay u baahan tahay, ilan badanaa waxaa laga yaaba qofka bini aadamka jirkiisa markuu awood rabo inuu tababaro, laga yaaba gacantiisa inay wax qaado inuu rabo inuu tababaro, laga yaaba markuu luqad inuu ku hadlay rabo inuu carabkii iyo siduu kelmadda ugu dhawaaqi lahaa inuu baro, waxaa laga yaabaa markuu qoraal inuu markaa. Laakiin midda tababarka gaarka u baahan in recruiting lagu sameeyo u baahan waa cawaatifti. Cawaatifta waa maxay? Aayaddii hore waxayna soo tiri xataa haddaad ku markhaati kacaysaan, ha kunuu qawaamiina lillahi shahada, kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalid aqrabiin. Xataa dadka ku markhaati kacaysaan, xad noqota nafiyaashin, adiga xitaa markaas ku markhaati kacaysa, waxaa igu wallaahi igu billahi waxaan sameeyey iska caddayso, maxaa Ilahi subxana wa taala hortaaganta. Aw ilwaalidayn, labada ku dhalay, wax ka muhiimsan miyaa jira? Waalaqrabiina, kuwii xigtada ahaa. Xataa marka waxaa leeyahay waxaa la rabaa in cawaatiftii emotionskii la layliyo, la tababaro oo la carbiyo iyagoo dhisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya u dacayaysano, meel kale aan milicsan ha yimaadeen. Idan waxaa laga yaabaa marka bini aadamku inay ku mashquulaan jawaanibta kale. Walidaalika altarbiya algharbiya marka la joogo, western educationka marka la joogo, qofka laga yaaba in jirkiisa lagu mashquuliyo, ee inta orod iyo birtan qaad iyo muruqan baa kuu soo baxay la yidhaahdo.
Laga yaaba in lagu mashquuliyo jirkiisa wixii mari lahaa, vitaminkan qaada iyo kan qaada in lagu mashquuliyo. Waxaa laga yaaba qofka kan iyo maskaxdiisa, iimaankiisa u dhisi lahaa in lagu mashquuliyo. Laakiin atarbiya algharbiya waxaanan ku jirin laba shay, way ka baxsanta. Mas'alat almaadda oo ah materialismka way ka baxsanta. Mas'aladaana waxay salka ku haysaa mas'alata emotionska la xiray, sentimentska, oo ah qofka cawaatiftiisa inuu markaa uu aanu joojin karin. Walidaalika wax kastoo dastuur ay qoraan, dastuur kasta ay qoraan, charter walba ay qoran, xuquuqul insaanka ay ku qoran, wax kasta ku qoran, arrimaha markii tooda meel loogaga dhaco ama arrinkooda taagan, waxaasoo dhan waa darbiga ku tuur wey, muhiim umaaha. Inta ummadda laga gadayo masala dimuqraadiya laga gadayo, markii laakiin la arkay inay maslaxada ka soo horjeedo, ma garto. War shalay adaa xarxariiqay, maanta ha ku fadeexoon, ma garto. Ma garto alkayl bilmikyaaliin, masalada ka tago, double standardka ma garto. Maxaa yeelay masalat alcawaatifa meesha ka maqan. Cawaatif diinta islaamkase waxay leedahay iyadoo maqaamkaa la jooga, ninkii shalay ku xumeeye maanta kaasoo horbaxay, qaatilu abiig, ninka aabbaha dilay baad Kacbada ku arkaysa. Waxaa laga yaabaa cidda maanta lagu markhaati kacay waa aabba iyo hooyo. Laga yaabo markhaatidaadu inay keentay in iyaga lagu daldalo ama la dilo. Waxaa leeyahay fi hada almaqaam waxaad hormarinaysaan tii Allah subxaana wa tacaala. Idan intaa waxaa lagu hayaa un keliya fi hada addiin. Walidalika cawaatiftu waa maxay? Nin baa intuu soo islaamo, waa aragtay saxbu alkiraam, asaxbu alkiraam, mid baa soo islaamay. Markaas hooyadiisa waxay leedahay cuntana ma cabayo, ma cunayo, biyana ma cabayo, qoraxdan kama dhaqaaqayo. Wuxuu leeyahay: yaa ummaa, haddii xitaa 100 naf aad lahaan lahayd oo mid mid ay kaaga bixi lahayd, wallahana maanta dib ugaga laabanayn xaqan maantaan xambaarsanayo diinkii. Idan ninkan laakiin haddii cawaatiftiisa, emotionalskiisa uu raaco, maxaa dhacaya? Inuu markiiba uu ka tago, hooyaday baa dhimanaysa. Iyo idan kayska markuu taagan yahay fi addiyaana ama diinkeena markuu taagan yahay, cawaatiftana waa la tababaray oo Ilahi subxana wa tacala uu tababaray masalat alcadaala. Cadaaladda waa waxa loo baahan yahay, waana waxaan u baahannahay run ahaantii. Waxay ka mid tahay mawruuthaat hada diin. Waxayna dhahaan meel kastoo cadaalad ay ka jirto, xataa dadkaasu hadday yihiin kafara, noloshaasuna way soconaysaa, bulshadaas way baraaraysaa, horumar bay gaaraysaa, dhibaatana kuma imanayso. Muslim kastoon nahay oo xataa waxaan isku xukumaynaa hadduu noqdo dastuurka Allah subxaana wa tacala, wa fii nafsi alwaqt aan ay cadaaladii meesha ka maqanta, ilaan dastuurka Ilahay mar waxaa jira oo qofka bini aadamka hawadiisa oo meeshii la rabay inuu aayadda sideeda u mariyo, inay hawadiisa intay qaado cadaaladda uu ka tago. Haddii cadaaladda ay ka tagaan, Ilahi subxana wa tacala uu halaagayo. Waa meeshuu lahaa Ibn Taymiya: dowlat alkufr, dowladda gaalka, dowla iyada xukuumo iska kaafirada, intay cadaaladda ku dhegan tahay Ilahi subxana wa tacala uu hormarinaya. Dowlat alislaam hadday cadaaladda ka tagto, Ilahay subxaana wa tacala hoos buu u dhigaya. Idan waa mabaadi waxaa jira ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen sharciga Ilaahay wuxuu isugu soo uraya masalat alcadaala, oo ah cadaalad intay jirto wax kasoo soconayaan, wax kastaa soconaya, guryihii baa soconaya, noloshii baa soconaysa, dadkii wada dhaqankoodaa soconaya, ee iska horimaadka istaagaya biidn Illahi subxaana wa tacaala. Xataa masaa-ishan annaga aan ku wareersannoon leenahay ee qabyaalad xal looma hayo, qabaa'ilka xal looma hayo, keliya waxa loo baahan cadaalad. Qoladan maxay leedahay? Qoladan maxay leedahay? Haddii cadaalad meesha ay jirto, ilan Ilaahi subxaana wa tacaala haddii jiritaanka qabiil, jiritaanka ummad iyo samaysankeeda qabiil u qaybsan iyo nations u qaybsan, haddii waxaanu ay yihiin carqala ama xajara cathra ama wax dadka hor istaagi kara, haddii Ilahay umaba abuureen. Ilan koonkan corruption laguma talagelin. Koonka waxaa lagu talagalay inuusan fasaadna ku socon, horena u socda lagu talagalay. Laakiin Ilahi subxana wa tacala waxaan wuxuu u keenay, waxaa la rabaa nidaam, waxaa jira sharci ah, waxaa jira nidaam kowni ayaa jira, nidaam sharci ayaa jira, nidaamka in lagu hago waa maxay? Waa cadaalad. Waqtigii Nabiga sal ly slam ka qabaa'il badnaa. Reerkan buu maanta la fariistay, reerkaaba beri la fariisanaya, reerkaaba islaamka soo galay, reerkaaba cid u diray, waa la sheegayay. Xataa marka dagaalka la gelayo, waxaa dadka aad iyo aad baa loo guubaabin jiray. War waxaa lala hadlaya qabiil gaara, waxa la war maanta islaamka idinkaa mathalaya, dhankiin yaan laga iman. Idan waxa islaamku uu diiday maaha qabiilka maahana, wuxuu diiday qabyaaladii buu diiday. Oo islaamku wuxuu diiday bahashan marka la adeegsanay cadaaladda in laga tago. Bimacnaa bahashana marka faraha lala gala cadaalad ma jirto, ilan wax kasta anaa isla raba, aniga reerkayga bas. Laakiin haddaan ogolahay in ninkan 50-50 haddaan ogolahay, ninkan xoolihiis haddaan ogolahay, kaygana aan qaato, markaan u ogolahay cadaaladdii aan ogolahay, markaan ka gardaranahay aan leeyahay war waa kan aan kaa garbaxo, markuu iga gardaran yahay xaqayga isiinayo, de wax markaa problem markaa ma jiro. Idan samaysanka bini aadamka mushkilad ma leh, human elementska mushkilad ma leh. Waxaa naga maqan mabda'a quruxda badane, mabda alcadaala.
Sababta loo soo celcelinayo leeyahay war ummadda kitaabka Ilaah lagu dhaqo, waxaan ognaa wax kasto aniga adiga iyo qof kastoo bini aadama maankiisa gaaban uu isku keenkeenay afarta gees uu isku keenay inay wax soconaya aanay ahayn, ma soconayan. Dastuur kastaan qoro, ilan bini aadam baan ahay, waxaa laga yaabaa hawadeeda waxay keenaysaa maadaama shallow minded aan ahay inaan cadaaladda meel uga dhaco. Laakiin alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir, rabbulcaalamiin baa noo soo dejiyey. Wuxuu og yahay waxa doosaha aniga aan qaadan karo, dawada aan u baahana nolosha markay tahay, kana adiga qaadan kartid buu og yahay. Markaan isqabanno waxaan ku kala baxayna uu ogyahay, wax xaqayga ii sugay uu ogyahay, wax xaqaaga kuu suga ogyahay. Waa sababtaan ole war ummadda ha yeelato dastuur iyo wax markaa lagu kala haga ha yeesheen. Ilan dastuurka Ilahay mar kitaabka waxaan mar walba uga ordayna oo danna annaga inoogu jirta ummadda in cadaalad marka ay hesho. Idan cadaaladda laguu sheegay waa bu'rat hada diin. Diinka kan wuxuu ku soo urursama waa intaa. Diinkan oo dhan wuxuu ku soo urursama cadaalad. Arag bal adigu aayad walbaba aqri oo xadiid walba aqri, laba mid kama marsa, kama mara. Diintoo dhan laba mid kama mara, waa laba shay un bas. Bimacnaa alcadlu maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacala Allaha ku abuuray, war ha u sharig yeelin, cibaaduu ku weydiiyey ka soo bax, ballan buu kula galay ka soo bax. Cadaaladda taasay keenaysa. Idan wahuwa khalaqani. Number laba, alcadlu maca alkhalq. Uunkan aad la nooshaan cadaalad bay kaaga baahan yihin. Shaqadaad qabanaysid, dadka aad la joogtid, reeraha wada nool, dadka wada dhaqmayo, diinka o dhan marka wuxuu ku soo ururay masalat Alcadaala. Waa inta keliya loo baahan yahay. Waxaa kaloo ziyaadadaad arkaysaan waa la sharaxaya un keliya. Cadaaladda masaaligdeeda kala duwan, nin walba waduu u maraya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay huwa aqrabu liltaqwa, isagaa abuuray cadaaladdii, innagana abuuray, isagana marka tilmaamo. Arag maanta haddii ka waran arrinkan marka advertisement ay shirkad u samayn lahayd, haddii lagu dhihi lahaa nalkan gado waa kan ugu khatarsan, ama iPadkan gado waa kan ugu khatarsan, wax weyn bay nala noqon lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga haddana wuxuu sameynaya advertisement, huwa aqrabu liltaqwa. Alla ka cabsi sooma raadinayna, haa, war cadaaladday ku jirtaa intaan u baahana intaa. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahay fi nihaaya wattaqu Allaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha Ilaahay khabiirun, allihii ogaal badan weeye oo gun og bima tacmaluuna waxaad samaynaysaan, rabbilcaalamiin wuu la socdaa. Haddana balaaqada aayadda qur-aanka ay xambaarsantaha waxay tahay, qofka waxaa laga yaabaa oon tilmaamay in kul axwaali xayaatihi inay suurtagal tahay inuusan cadaaladda ka tegin, qofba qofka uu markaa ee Ilaahay subxana wa tacala ugaga dhow yahay. Laakiin hal xaalad ba aad iyo aad u adag, xaaladdii ugu darnayd baa laga soo qabta marka, oo ah walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Qofaan isdiidannaha markaan is hor fadhino, qof noocan maa shalay i dulmiyey oo xaqayga qaatay, wax kasta igu sameeyey, markaan is hor fadhino waa marka keliya nafsadaydu aanay aqbalayn inaan qofka kan garsoor iyo cadaalad kula fadhiisto. Aswa alaxwaal baa laga soo qabta marka. Idan intii ka soo hartay oo dhan waa maqaamaad ka sarre, aad iyo aad u sarreeya oo loo baahan in lagu baraarugo. Waana aayad markaa meesheeda leh. Huwadaas dabcan waxay u laabanaysaa ee cadaaladda marka lala imanayo, huwa kaas ay alityaanu bilcadli, oo ah wacadamu lictidaa'i calaa man dalamuuna, inaan lagu xadgudbin, iyo wa anlaa shana'aanka aan dadka u qabno inaanu nagu xambaarin inaan cadaaladdii aan ka tagna. Saasa aqrabu litaqwa aayaddu macnahaasay leedahay. Wattaqu Allaha, Ilahay ka baqa, in Allaha Ilahay khabiirun, allihii gun og weeye, bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu iimaanka la yimid, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati camalada suuban sameeyey, lahum makfira, ay ana lahum makfira inay leeyihiin dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ay wa ajran inay leeyihiin ajarkaasu cadiimun, ay cadiiman weyn inay leeyihiin buu rabbilcaalamiin marka u yaboohay. Aayaddan marka dabcan tarkiibkeeda naxwiga ah, wacad Allaahu oo ficilkan maadi oo faacilkiisa Allah uu yahay, aladiina aamanuu waa mafcuulkii, wacamilu saalixaatina de uu ku cadfan yahay waxay sameeyeen wey. Kuwa wacadaa la yidhi yaa loo, maxaa loo yaboohay? Lahum makfira wa ajrun cadiim. Idan lahum makfira jumlada ah oo makfiratun mubtadi'iya iyo wa ajrun oo ku cadfan iyo lahum oo khabarkii iyo cadiimin oo sifa, inta iswadata fii maxalli nasbin bay taagan yihiin. Waa mafcuulkii labaad oo wacda ay lahayd, oo ah micnaha waxaan ula jeedaa waa wacdo mafcuul cilka labaad oo lahayd. Waa maxay? Maxaa loo yabaho qolyaha kan? Wacd Allahu aladiina aamanuu, maxaa loo yabaho? Ana lahum makfiratan wa ajran cadiiman, macnahaasay ka dhigantaha marka in markaa la yidhaahdo. Ama waxaa la dhihi karaa lahum makfiratan wa ajrun cadiim fi maxalli rafcin dhaho, lahum wacad Allahu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati makfiratun wa ajrun cadiimun ayaa lahum u ahaaday. Saa doonta u kala hormari, laakiin waxaan iyaga loo yaboohay almawcuudu bihi wey. Wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi aayaddan markuu sharxay, wuxuu leeyahay markuu tilmaamo oo aayadda intaa u aqriyo.
Ayuu wuxuu leeyahay bal arag Allah subxaana wa tacaala taqdiirka uu bixinayo. Ilaah baa wuxuu ku leeyahay lahum maghfiratun wa ajrun cadiim. Qur-aanka maxaa ku jira? Ajrun cadiim, waxaa ku jira ajrun kariim, waxaa kaloo ku jira ajrun kabiir. Idan Allah subxana wa tacala markuu yidhi, wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi: faman da aladii yuqadiru qadrah. Waa kii hadda Allah subxaana wa tacaala halbeegan isu wax noogu miisay, yaa u miisi kara? Ka war maanta haddii qof bini aadam ku dhihi lahaa bonus aad iyo aad u tiro badan waxaa laga heli karaa, ama mishahar waalan baa laga heli karaa markaan dhaho kale, ama waxaa laga heli karaa faa'iida, profit aad iyo aad u sarreeya, waa nala weynaan lahayd. Allah subxaana wa tacaala ajirka abuuray bixinayana aadna og tahay inaanu guub yeelaynin ballanta uu galay, wuxuu ku leeyahay ajrun cadiim. Ilan cadamo ka weyn markaa ma laha, meesha ugu sarraysa wey. Waa kuwee hadda? Waa qolada iimaanka iyo camalka laga helo. Laba shay markii ay saa isugu lamaanoobaan oo masalat aliimaan oo ah waxa keliya carabka aan laga sheegan karin, maxaa yeele wasadaqu alcamal baa daba taal oo camalada suuban la yimid, lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Waa fadli Ilahi subxana wa tacala si gaara u sheegay. Wacad allahu aladiina, wacad allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalada wanaagsan, lahum makfira, ay ana lahum makfiratan inay leeyihiin, wa ajrun cadiim, ay wa ajran cadiima, ajir weyn inay leeyihiin. Kordhigan waxaan u keenay annada meesha timid. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna beeniyey, ulaa'ika kuwaasu asxaabu aljaxiim, jaxiima asxaabteeda wey. Qur-aanka wuxuu leeyahay manhaj cadaaladiisa leh. Waa maxay? Xataa alcadaala tatajallaa fi manhaj alqur'aan wa sardihi lilaayaat. Qur-aanka xataa manhaj qur-aanka ka dareemaysaa. Qolaa laga hadla aladiina aamanuu camilu saalixaati lahum makfira. Haddaba qolyaha kalena xukunkoodu muxuu noqonayaa? Qofkii gaalnimo la yimaada, aayadahan iyo mawaaciidan laga hadlaya sida uga soo bixi waaya, ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Kuwanna Ilaahay baa yidhi lahum makfira wa ajrun cadiim, kuwanna Ilaahay baa yidhi ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Labada makhluuqna Ilaahay baa abuuray, qol walbana meesha cuntanta Ilaahay baa dejiyey, qol walbana booska ay leedahu Ilaahay ku beegay. Wa huwa alcadl, qimat alcadl, meesha ugu sarraysa wey ah, oo ah meesha ugu sarrayso cadaalad la gaara ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisa xusa. Nicmo waxaan ku ogeyn iyadoo ta gaaban oo marbuuta la qoro, soo ma? Oo ah nicma oo iyadoo ta marbuuta, laakiin markan waa la furay. Sida raxma loo qoro ta marbuuta ah, laakiin mar la furo. Ta'daa furan waxay muujinaysaa nicmaddu inaynay xad aanay lahayn. Siday u furan tahay bay nicmada Ilaahay u furan tahay. Ilan Allah subxana wa tacala isaga yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha in Allaha lagafuur raxiim, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar, fi suurati Annaxli, suurati Ibraahim. Labada aayaod maxay muujinaya? Ilaahay aalaa'diisa aljasiima ee saa baaxadda ee ballarka u leh. Haddii maanta qalin iyo buug, xataa nidaam digital intaan qaato aan adeegsado oo points iyo ku adeegsadoon inaan tiriyo haddaan rabo, ma tirin karo. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: udkuruu nicmat Allahi calaykum id waqti xusa hama ay hamiyeen qowmun qowmu ay hamiyeen an yabsutuu inay taagaan ilaykum idinka idiin soo taagaan aydiyahum gacmahooda, oo fakafa Ilaahay uu reebay aydiyahum gacmahooda cankum idinka idinka reebay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa cala Allaahi, Ilaahay dushii, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa mu'miniinta, Ilahay ha tala saarteen. Bimacnaa mar haddiiba aad ogaateen Allah subxaana wa tacaala inuu awood u leeyahay cidda rabta inay idinku xadgudubto inuu joojin karo, leexin karo, haddaba talada isaga u dhiibta, isaga wax kasta idinka celin kara. Munaasabadda ayaddu ay leedahay. Ayadan marka la fasirayo, Alimaam Alqurtubi ra'yi buu tilmaamayaa. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay laba dhowr xadiisuu sheegayaa ama laba xadiiso aayaddan inay kusoo degtay nin caraabi ah oo reemiyi ah, ghaswo duulaan duulaanada ay nabiga sal ly sl saxbu lkiraam ay galeen mid ka mida lagu magacaabo Daat Ariqaac. Waa markii nabiga sal alay wasalam seeftiisu intay noocan ma intuu seeftii nabiga sal ly slam saa gacanta ugu dhigay buu nabiga la dul istaagay isagoo meel fadhiya, geed hoostii fadhiya. Markaas man yacsimuka minii ya Muxamed, oo maanta iyaga kaa dhicin kara. Waa nabiga sal alay wasalam geed buu hoos fadhiyaa, waa nin caraabi ah, seef buu sitaa, labadooda way saxaabatu rasuulillah sal ly slam howlo kale ay ku mashquulsan yihiin, wuu la soo dul istaagay. Kadib dabcan waxay nagu soo martay xadiidkan Bukhaari wey, xadiid Bukhaari, suurat Nisaan oon kaga soo hadalnay masalada iyada. Waa tan kadib nabiga sal alay wasalam ee meeshuu Allah markuu yidhi seefta waa tan ay ka dhacday, haddana gacanta nabiga sal slam ay soo gashay. Waxaa la tilmaamaa xitaa ninka isaga ah.
Magacii waxaa la dhihi jiray bay dheheen Khawrith ibn Alxaarith. Qaar baa waxay leeyahay maya, Dacthuur baa la dhihi jiray. Qaar baa waxay dhihi jireen maya, in la dhihi jiray wamaa ilaa dalik, asmaa kala duwan bay sheegeen. Waxaa kaloo la sheegay haddana xadiido labaad uu sheegay Alimaam Alqurtubi inay aayaddan ay ku soo degtay inay ahayd nimankii Yuhuudda ahaa markii Nabiga sal lla lay slam intuu u tegey labadii nin Caamiriyiinta ahaa diyadooda inuu geeyo oo meesha nimanka u tago ba waxay isku dayeen Nabiga sal ly slam isagoo meesha fadhiya oo meeshii markaa diyada uu ku dhiibi lahaa bay waxay isku daynayeen dhagax kaga soo ridaan meel sare, kadibna meesha marka Nabiga sal lay slam assassination lagu sameeyo, lagu dilo, ee Ilahi subxana wa tacala badbaadiya. Labada xaadiis uu keenaya Alimaam Alqurtubi. Ibn Caashuur isagu wuxuu leeyahay waxaa ii muuqata buu leeyahay, waxaan Imaam Alqurtubi wagayru mufasiriin ay ku mashquulsan yihiin aayaddu inay aad iyo aad ugaga xeel dheertay. Kow, wuxuu leeyahay horay horaanba waxaa baraarujin mudan inay aayaddanu ay tilmaamayso dhacdo aad iyo aad u caanbaxday, aad iyo aadna ugu dhoweyd taariikhda suuraddan ay soo degaysa. Kow, wuxuu yidhi intaan u kuurgalayay kow aayadaha iyo waxay culummadu, waxaan la jeedaa waxay culummadu ay sheegeen oo mu'arikhiinta markay aayaddan sabab nuzuulkeeda ay ka hadlayeen, wax qalbigayga ku dega maanan arkin buu yidhi. Idan waxaa laga yaabaa marka in aayaddu inay noqon karto dhowr arrimood bay noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa qadrigii iyo dhagartii iyo ballanka baxii ay la yimideen nimankii iyagu mushrikiinta ahaa, waa goortii muslimiinta Xudaybiya kusoo degeen, caam Alxudaybiya, oo muslimiinta albaabada laga xiray, isla markaana ay rabeen inay dagaal markay ku qaadaan Ilahi subxana wa tacala inuu ka badbaadiyey. Horta waa la dhihi karaa, waa mid. Number 2, waana Ilahi subxana wa tacala isagaabaa tilmaama aayad mar walbana markuu sheegay Ibn Cashuur xaadiis walbo aayad buu u keenaya. Wuxuu leeyahy Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makkata. Ilahi subxaana wa tacaala baa gacmahooda idinka leexiyey, kuwiinana idin qabtay saydan isugu dhicin. Maxay ka hadlaysay? Waxay ka hadlaysay markii la joogay Xudaybiya, oo bimacnaa waxaa hasinka ama noocan ma halis loo ahaa in labada guruub ay madaxa isgashtaan, dagaal bay kuurka u saaraayeen, waxay bimacnaa halis u ahayn in labada ruux meesha labada guruub ay baaba iska dhigaan. Laakiin Ilahi subxana wa taala soo kala dhex galay, idinna waa laidin celiyey, iyagana waa la celiyey. Idan aayaddaa marka waxay ka hadashay qadiyat sulx Alxudaybiya, waxay kaloo ka hadashay inuu kafal aydi uu jiray, Ilahay idinkala qabtay. Tafsiirka wuu noqon karaa buu yidhi. Number 2, waxaa kaloo laga yaabaa in aayaddu ay tilmaamayso markii reer Khaybar iyo xulafadoodii qoladii huwanta ahaa is soo bahaystay oo isugu jiray qabaa'ilkii reer Bani Qatifaan, qabaa'ilkii reer Bani Asad, dhammaantood isu bahaysteen inay muslimiinta markaa gumaadaan oo baaba ay ka dhigaan. Waa goortii qool la geliyey Khaybar. Taana way noqon kartaa. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu keenay waa tii go'aankooda dib ugaga laabteen oo Ilahay baa qabtay. Taana waa tan Qur-aanka uu tilmaamay: wacadakum Allahu maghaanima kathiiratan ta'khuduuna facajala lakum haadih wakafa aydiya annaasi cankum. Qur-aanka isagaa tilmaamaya, Ilaahay wuxuu idin yaboohay khanaa'im aad iyo aad u tiro badan oo aad qaadanaysaan, middan buu idiin soo dejiyey. Muxuu Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wakafa aydiya annaasi cankum, dadka gacmahoodana waa idinka reebay. Taana waa suurtagal oo Khaybar marka la joogay kafi baa dhacay. Nambarka saddexaad, waxaa laga yaabaa markii reer Banu Muxaarib iyo reer Banu Thaclaba maalinkii Daat Ariqaac ay isku dayeen nabiga iyo saxbuhu alkiraam iyagoo salaad casir dukanaya, salaad casir iyagoo ku jiro tukanaya, inay dagaal ku soo qaadaan. Waxaa nagu soo martay salaat alkhawf ama aayaat salaat alkhawf ka hadlaysay axkaamtii, markaana Ilahi subxana wa tacala uu ka celiyey. Waxaa kaloo suurtagal haddana reer Banu Nadiir oo iyagu ka fakaraya nabiga sal alla alay wasalam in ama markuu intaa uu tilmaamay kadib wuxuu leeyahay amaa taariikhda waxaa tilmaam ama bimacnaa mufasiriinta qaarkood waxay tilmaameen oo ah reer Banu Nadiir baa nabiga sal ly slam rabay inay dilaan markii labadii nin caamiriyeynta hadiyadooda uu markaa uu geeyey. Arrinkaa wuxuu leeyahay arrin aad iyo aad u fog oo bimacnaa ama qisadii Alcaraabi, labadii qiso hadda uu sheegay Imaam Alqurtubi, wuxuu leeyahay Ibn Caashuur labadaa keliya maahan, laakiin waxaa ila muuqata buu leeyahay ama ii muuqata inay tahay ama tii Khaybar ama tii sulxu Xudaybiya ama tii ree qolyaha ay isu soo bahaysteen, intuba suurtagal oo intaba waxaa ku cad fil aayaat uu soo arooriyey sheekha, waana runtii baxthi meeshiisa leh, waxaa ku cad fakafa aydiyahum wakafa aydiyakum wakafa kafa kafa kafa, in laydin kala qabtay ama laydinka celiyey. Taasaan u dhow buu leeyahay. Ama qisat Alcaraabi ee hadda uu sheegay Alimaam Alqurtubi uu meeshan ku sheegay fii sabab nuzuuliha, in xadadku waa sax, dhacdada way jirtaa, Bukhaari baa soo arooriyey, dhacdada way jirtaa, waa xadiis saxiixa, laakiin aayaddan lagu dabaqo wuxuu leeyahay way ila fogta, ama in la soo qaada masaladii ahdiyat alcaamiriin aayadda lagu tadbiiqiyo way ila fogtaa buu leeyahay. Maxaa saxa marka? Intii Khaybar ay noqon karto iyo kuwa kan hal kala duwan hadda marka aan soo sheegnay. Haddaba kelimat albast.
Basata fulaanun yadahu ilaa fulaan, dhib buu la damca wey. Markii Qaabiil iyo Habiil ay isqabteen, hadalkii uu yidhi muxuu ahaa Habiil? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, haddaad gacan iisoo taagtid adoo ujeeddadaad tahay inaad idishid, maa ana bibaasitin yadii ilayk, anuu gacan kuu taagi maayo. Bimacnaa taagitaanka waa maxay? Luqada carabiga marka waxay dhahaan basata yadahu ilaa fulaan, wuu la dagaalamo wey ama wuu dilay. Marka idan Allah subxaana wa tacala wuxuu aayaddan tilmaamayaa in niman kufaara ay isku dayeen an yabsutuu aydiyahum ila almu'miniin, inay usoo gacan taagaan oo ay bimacnaa ay dilaan oo ay laayaan. Idan basata yadahu ilaa fulaan bimacnaa waxaa loola jeedaa inuu diluu raba wey. Ilahi baa subxana wa tacala idinka celiyey. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala ummaddan marka uu ku galladaystay nicmadaana inaad sheegataan oo inaad xustaan. Aayadda marka intaa waxaa la soo celinaya masalat annicam, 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 annicam waa la soo celinaya. Leesh takraar hadihi nicam oo la soo celcelinayo? Ujeeddada waxay tahay waxaa la rabaa in ummadda lagu tirtirsiiyo ama lagu baraarujiyo in ballamahan sida ugaga soo baxaan. Udkuruu nicmat Allahi calayk wamiithaaqahu aladii wathaqakum bi. Intaa waa in markaa aayadaha markaa raacsiisan. Haddana jala wacala aayaddii hore arag ee na soo martay, wattaqu llah, waa aayaddii toddobaad. Ta ku xigtay ee sideedaad, wattaqu llah. Haddana aayaddan markii la soo gaaray nafsa shay, wattaqu llah, masalata taqwa la soo celinaya. War Ilaahay ka baqo oo ballamaad gasheena ballamaha ka soo baxa. Wixii aad rabteen oo aadana haddaad tihiinna oo nicamana Ilahay subxana wa tacala waa idin gal, war ka soo baxa. Wattaqullahdaa soo celinaya. Waxaa la rabaa marka baashu inay miro dhasho. Intaa marka laga soo baxay kadib, Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: walaqad akhada Allahu, walaqad wallaahi akhada Allahu, Ilaahay wuxuu qabtay, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantooda ayuu qabtay. Iltifaat baa markiiba dhacay. Ficil waxaa laga hadlayay, faacil waxaa laga hadlayay oo mufrada oo ghaa'iba, markiiba wuxuu noqonayaa marka mukhaatib oo jamca. Wabacahnaa, waxaanu soo saarnay, minhum iyaga xaggooda, 12, 12 oo naqiiban oo horjoogayaal ah. 12 oday baanu ka soo saarnay reer Bani Israa'iil. Wa qaala Allahu, Ilahay marka wuxuu yidhi: innii anigu macakum la jirkiinaanahay oo hiil iyo gargaar inta waa idinla soo taagan, waa idin ilaalinaya. Full stop, meesha ku istaag marka. Lain wallaahi, jumladda bilaabo, aqamtum asalaata, salaada haddaad ogtaan, wa aataytum, aad gudataan, azakaata, zakada haddaad gudataan, wa aamantum, aad rumaysaan, birusuli, rususheeda aad rumaysaan, wacazartumuuhum, aad u gargaartaan ood adkaysaan oo garabkooda istaagtaan, wa aqradtum, aad amaahisaan Allah, Allaha subxaana wa tacaala, Ilaahay, qardan, amaah, amaahdaas xasana wanaagsan, hee, la ukafiranna, wallaahi waan asturaya oo asturaya oo waan tirtiraya oo tirtiraya, canhum, cankum, idinka xaggiinna, sayi'aatikum, xumihiinna oo dhan waan tirtiraya, wala udkhilannakum, wallaahi waan idin gelinaya oo idin gelinaya, jannaatin, jannaad baan idin gelinaya, jannaadkaasoo tajrii, ay duraysanayso, min taxtiha, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo saraha meesha ku yaal, annahaar wabiyaal ay duraysanayso. Faman kafara, ruuxii gaalooba, bacda dalika, kaa kadib, wa minkum, idinka idinka mida, faqad dalla, ruuxaas wuu lumay, sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd buu ka lumay. Munaasabadda aayaddan meesha loo keenay maxay tahay? Culimmada waxay leeyihin markii la sheegay miithaaq Bani Israa'iil, bimacnaa ilan waxaa la rabaa ayaa ilan miithaaq muslimiinta laga soo hadlay sooma, haddana miithaaq reer Bani Israa'iil meesha la keenay. Waxaa la rabaa marka ilan maantana waxa lanagala hadlaya ballanta, war ballanta ka soo bax, ballanta ka soo bax. Markiiba marka haddaan ballanta ka soo bixi weyna maxaa dhici kara? Marka iyadoo meel kale aan laadin baa taariikhda darsi loo nagaga dhigaya oo waa maxay? Reer Bani Israiil ballan baa lala galay, ballantii way ka soo bixi waayeen, waxa u dambeeyeen waa taqiinan wey. Marka idan aayaddan waa maxay? Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil. Meeshii lana dhihi lahaa haddaad ballanta ka soo bixi weydaan Ilaahay subxaana wa tacala waa idin baabi'inaya, hufi halaag baa laidin keenaya, intaba lama marin. Markiiba darsi. Qur-aankana waa habka manhajka qur'aaniga ah, can ariiqi alqisas baa wax lagu gudbiyaa fariimaha. Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay iyadoo meel kale aan la aadin, sharcullaahina laa yuxaabi axadan inuu yahay waxaa muujinaya dad idinka idinka horreeyey baa ballan lala galay, ballantii bay guub yeelan, way ka soo bixi waayeen, way baajiyeen, way garab mareen. Maxaa u dambeeyey marka? Haddaba taa darsi ha idiin noqotee, waatan aayaddan idiin tilmaamaysa wey macnaha. Idan munaasabadda ay aayaddan ula leedahay aayadaha hore waxaa la rabaa intaa la isku baraarujiyay. Macnaha waa macna markaa meeshiisa leh oo bimacnaa maxal almawcida. Aayadda balaaq ahaan waa intee? Faman kafara bacda dalika minkum, waa kan marka aayadda bottom linekeeda meeshay u socota, bayt alqasiid Ama maxal almawcida aayaddu xambaarsanta waa maxay? Faman kafara bacda dalika minkum, la socda qofkii ka baxa oo gaalooba oo ballantii buriya oo ballamihii lala galay ka soo bixi waaya, maxaa dhacaya? Faqad dalla sawaa'a sabiil. Haddaba nin daalina daalli ah ama lunsanna waa naqaan meeshu marka u dambayn doonto. Ayib, waana macno marka meeshiisa leh. Marka culimmadu marka waxay leeyihiin meesha waxaa yaal alkhabar alficli baa qad ilaam ayaa lagu adkeeyey, waxaana rabaa ihtimaam in la muujiyo balaaq ahaan, oo waxayna ka mid tahay meesha qur-aanka marka uu tilmaamayo. Haddaba intaa marka aanu ka baxno ayaa waxaan rabnaa inaan ku baraarugno kelimat bacatha fi lqur'aani alkariim. Intayna bacatha inaan tilmaamo, walaqad akhada Allahu bari, Ilaahay baa qabtay. Haddana waxa wabacathnaa, waxaanu soo saarnay. Iltifaat baa lagu magacaabaa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qabtay, haddana waa la soo wareejiyey. Idan Allaha qabtay ballanta iyaga ka qaaday, haddana wabacathnaa inaga yidhi. Iltifaat waxaa la rabaa marka in laguu soo dhaweeyo taqriib aladhaan, ila markiiba change baa dhacay. Qofka tensionkiisa hadduu baxsan yahay markiiba si loo soo dhaweeyo, marka asaaliibta loo kala duwo. Maxay sameeyeen qolyahan advertisementing reklaamaha? Waxaa laga yaabaa kelmad aad caadi u aqrin kartid oo sahlan oo shan xaraf ka kooban in mid laga gooyo. Markiiba khaladka waxaa la rabaa inuu tensionkaaga u qabto. Haddana qur-aanka wuxuu adeegsanaya lafta balaaqiya oo daqiiqa meesheeda leh. Waxaa la rabaa akhada Allahu, maadi baa laga hadlayay oo mufrad ghaa'ib baa laga hadlayay, haddana bacathnaa waxaa la soo aaday jamac oo markaas isla markaana ah mukhaatib ah, waxaan la jeedaa mutakalim ah, la jeedaa mutakalima markaa hadlaya. Waxayna ka mid tahay laftada qur'aaniga balaaqiga marka uu sameeyey. Kelimat bacatha luqada carabiga asalka waxaa loola jeedaa tawjiihi irsaal. Mathalan bacathu fulanan ila fulanin, hebel baan hebel u diray. Lama bacatha rasuulu llahi sal lla mucaadan ila alyamani, uu diray wey asal ahaan. Waxaa kaloo majaaz ahaan luqada carabiga ku iman kartaa masalat aliqaama, iqaamo ah inuu qof dad ku dhex nagaado, iyo walinhaad. Yani mathalan inaan dhaho bacadtu fiihi, bimacnaa waa maxay? Waxaan iyaga dhexdooda dhex dhigay qof mas-uul ka noqdo. Marka bacthiga luqada carabiga ama inaan diroon dhaho wal hebelow qoladaa adaa mas-uulkaa u tag, ama inaan dhaho iyagoo meeshooda joogo aanan ka soo dhex saarano min daakhilihim, aan dhaho haye gruubkiinaan meesha fadhiye hebel baa mas-uul idinka ah. Labadaa farqi waxaan rabaa luqawiyin marka la fahmo, waxaan rabnaa laba taariikh iyo laba tafsiir inaan ku dul dhisno. Bacatha bimacnaa arsala, waa diray. Bacatha bimacnaa aqaama, labadaaba laba xaadithay leeyihiin oo tafsiirka ayaddana markaa noqon karta. Waa mido. Haddana Allah subxana wa tacala haddana wuxuu tilmaamay naqiib buu yidhi. Naqiibku waa oday, waa horjooge, sida kooxda kabtan ay u leedahay, kalaaska kaabgalaas u leeyahay, reerku u leeyihiin, kaaba qabiil u leeyihiin. Yani waa nin horjooga ah, waa nin odaya. Kelimadda marka waxay ka timid naqaba yunaqibu, fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis. Tanqiibku waa wax la qodayo oo daakhilkiisa la ogaanayo. Ninka naqiibka waa nin oday wax alla wixii hoosaada ee reer ka dhexeeya la socon kara, shay walbuu la socdaa. Kelmadda naqiib meeshaas markaa timid, wuxuu la socdaa axwaashooda hoos, teeda siriga ah, wax alla wixii situationa, xaaladda ay ku sugan yihiin, mowqifkooda siyaasiga ah, mowqifkooda diiniga ah, reerahoo dhan buu la socdaa. Saa darteed baa naqiib lagu magacaabay. Ilahi subxana wa tacala marka wuu doortay, wuxuuna ku magacaabay hada almacna. Haddaba culimmadu marka waxay leeyihiin labadan hadda aanu tilmaannay oo bacatha bimacnaa aqaama iyo bacatha bimacnaa arsala, labada xaadithaba fii bani Israa'iil waa la hayaa. Haddaan ku hormarno bacatha bimacnaa iqaama, haddaan ku hormarno Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam reer bani Israa'iil 12 nin oo madax ah ayuu wuxuu u dhiibay jeyshkii reer bani Israa'iil. 12-kaa nin waxay ahaayeen calaa cadadi alasbaat almujanadiin, reeraha la hubeeyey ee la askariyeeyey ee la ciidameeyey ee la qalabeeyey la hubeeyey, kuwaa bay mas-uul markaa ka ahaayeen. Waa reer bani Israa'iil buu ka soo xulay 12 nin walba. Marka sibt walba waxaa loo dhiibay nin baa loo dhiibay, waxaa adaa mas-uul ka ah. Marka wuxuu yahay marka waa hogaamiye guute oo reer buu hogaamina, waa oday horjooga ah. Haddaba marka sibti walbaba asbaadda reer bani Israa'iil 12 ba ahayd, sibt walbaba reer walbaba waxaa laga soo saaray markaa nin naqiib ah. Waxay leeyihiin marka mu'arikhiinta sibtigii Yuusuf waxaa laga soo saaraa labo naqiib bay lahaayeen, laakiin sibtigii Laawiyiinta wax naqiiba looma samayn. Waa 12. Marka 12 markay yihiin oo qole wax loo diiday, imisaa soo haraysa? 11.
Qolana laba looga dhigay maysa noqoneen, waa 12 marka meeshii taaganta. Marka 12-ka 12 naqiiba Qur-aanka uu tilmaamayo waa asal ahaan waa 11. Qolaa waxay qaadatay laba naqiib, qolana looma ogolaan inay wax qaadato. Leesh, maxaa loogu diiday? Maxaa yeele qoladan loo diiday Laawiyiinta ah, iyaga waxaa loo arkay inay ahayn xafadatu shariica, dadka culummada ah oo shareecada iyo diinka ilaaliya. Marka askarinimada iyo recruit hadduu galo, dagaal galo, waa laga ilaaliya wadaadka dagaalka inuu howlaha galo. Marka waa laga ilaaliyay iyaga, dagaal ma gelisaan baa layidhi. Waana naska fi sifr alcadad. Markaad aad u laabatid Old Testamentiga, waxaa ku qoran: kalama Allahu Muusa, Ilahay Muuse la hadlay, muxuu yidhi? Uxsu kula jamaacati Israa'iil بعشائرهم بعدد الأسماء من ابن 20 فصاعدا كل خارج للحرب في إسرائيل حسب أجنادهم تحسبهم أنت وهارون ويكون معكما رجل لكل سبط رؤوس ألوف إسرائيل. وكلم الرب موسى قائلا: أما سبط لاوي فلا تعده، بل وكل اللاويين على مسكن الشهادة وعلى جميع أمتعته. Waxay tilmaamaysaa ama sifr alcadad waxaa ku qoran ii tira koob dhammaan, iyadoo loo eegay qabaa'ilkooda, qabiil walbana markaa magaciisa la eegayo, mid kastoo 20 jirsaday oo reerkaa ka mida dagaalka loo diray xasba ajnaadihim. Nin walba waa loo qaybinaya. Qaybinta yaa samaynaya iyo yaa kala shaandhayntan samaynaya? Adigii Haaruun. Markaasuu wuxuu yidhi sida sifrulcadad ku qoran, sibd walbaba waxay leeyihiin nin markaa horjooga ah, laakiin sibt Laawiyin marka la soo gaaro, iyaga ha u tirin, ha u dhiibin hawl kale, iyaga mas-uulka yihiin. Marka xafadata shariica maadaama ahayn waa laga saaray. Idan taariikhda marka haddaan dib ugu laabanno, haddaan dhahnaa bacatha bimacnaa aqaama, Old Testamentiga waxaa ku qoran fi sifr alcadad waxaa ku qoran macnahaasaa ku qoran, waana macno markaa meeshiisa leh. Haddaan qaadanno marka tafsiirka ah bacatha bimacnaa macnihiisa asliga ah oo arsala iyo wajah haddaan qaadanno, waxay noqonayaan 12-kii nin ee laga soo xulay asbaadii reer Bani Israel laga soo xulay, yani min asbaad Israa'iil. Nimanka marka waxaa loogu talagalay inay axwaashooda soo ogaadaan. Dhulka Kancaan bay deganaayeen. Waxaa la axwaashooda marka soo ogaada. Culimmada marka waxay leeyihiin 12-ka nin way ka duwan yihiin kuwa la yiri qabaa'ilka idinkaa mas-uulka. 12 nin si gaara loo keeno way ka duwan yihiin. Ilaan bacatha la yiri waa loo diray, dib meel dibaddaa laga keenay. Laakiin kuwii hore, tafsiirka hore haddaan qaadan, iyagaba laga soo dhex saaray. Waa fahmnay sooma? Farqigaasaa u dhexeeya. Haddaba marka wuxuu leeyahay kuwa waxaa ka mid ah Yuushac bin Nuun oo ka soo jeeda sibtiga Efraim, waxaa ka mid ah Kalib ibn Yafna oo ka soo jeeda sibtiga Yahuuda. Waana labada nin oo hadda aan tilmaannay oo ah Yuushac bin Nuun iyo Kalib, labada nin oo mar dhow noo iman doonto isla suuradan. Ilahay uu leeyahay: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab. Labada nin oo yiri wargala, ha istaagina eh, ha ka waaqanina, Nebi Muuse hadalkiisa dhegaysta. Nimanka way noo iman doonaan in yar kadib fi suura hadihi suura. Idan nimankan iyo magacyadooda faahfaahsan Old Testamentiga waxaa lagu sheegay sifirka 13aad baa lagu sheegay, sifir cadad qaybtii 13aad. Waana nimanka loogu talagalay inay markaa jundiga ay galaan. Waana labadaa tafsiir, tafaasiirta markaa ay culimmadu ay tilmaamaan. Ama Alimaam Alqurtubi wuxuu isku dayaa inuu waxyaabo badan marka uu keeno uu tilmaamaya, uu leeyahay isagoo mithaal ugaga dhigaya beecadii Nabiga sal sl lala galay iyo qolyihii qeyb, laakiin waa tafaasiir aad iyo aad u fog. Waxaana moodaa Ibn Caashuur habkan u taxliiliyey labadaba waxay waafaqsan yihiin: kow, taariikhdii reer Bani Israa'iil; number 2, wuxuu waafaqsan yihiin waxa kutubtooda ku dhigan; number 3, waana waxa keliya laga fahmi karo min alaaya. Haddana wuxuu leeyahay: innii macakum. Ilahi subxaana wa tacaala maciyada Ilaahay ah nasri maxaa lagu gaaraa arrinkan? Hadda ogow, maadaama ballanka baxoodii ciqaabkii ka yimid innaga laynoogu hanjabay, hadday ballanta fulin lahaayeen wixii meesha ka dhashay oo nicmaana annagana waan heli lahayn, soo ma? Ila muqaarano waa taas. Haddaba Allah subxaana wa tacaala maciyada Ilahay goorma imanaysaa? Ilahay goorma garabkeena istaagaya? Markuu cadabna soo weeraro goormaan iska celin karnaa? Markii gudnimo aanu dareenno goorma gobonnimo gaari karnaa? Markii laynaga bato goorma yaraanteeni wax soo dhacsan karnaa? Markii xagga tacliinta hoosaan u dhacno goormaan hinqan karnaa? Markii ummaddu ay baraari weyso goormaan gaari karnaa? Markii abaaru ay timaado goorma laga bixi karaa? Shuruud baa la dejiyey, waana maqaayiis sharciya kowniya oo weligeed taagan, mabaadi Ilahi subxana wa tacaala uu sameeyey wey. Waa maxay? Goormo Ilahayna garabkeenu istaagaya? Lain aqamtum asalaata, arag, salaadda haddaad ogtaan, wa aataytum azakaata, zakada aad gudataan, wa aamantum birusuli, rusushayda aad rumaysaan, wacazartumuuhum, aad xoojisaan oo taageertaan, wa aqradtum Allaha, Ilaahay aad amaahisaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Idan kow, mabda iqaamati asalaa waa daruuri. Ummadu intay salaad oogayso Ilahay garabkeedu taagan. Number 2, Masalat iitaa zakaa oo waajibkii ummadu intay mabda'an u qumayso Ilahay garabkoodu taagan yahay. Number 3, masalat aliimaan birusuli khaasa birusuli. Iimaanka waa maxay? Waxay ku faraanna, rasuulka wuxuu faraan in la qaato lana gudbiyo oo dacwana ay jirto, ummadu way badbaadaysaa na oo isla markaana garabkooda la istaago. Ilan masalad keliya maaha aamantum birusuli ilahi waa ku gaabsan kari. Wacazartum baa la raaciyay. Wacazartum waa maxay? Rasuulka waa rumeeyey. Haddaan ku dhaho waan ku taageersanahay, waan ku taageersanahay, af keliya uma baahni. Waxaad u baahan tahay markii geeskayga lasoo galo ama geeska la geliyo inaad wacdara muujisid, soo ma? Idan wacazartum waa maxay? Rasushan aad leedihin waan taageersannahay, risaale ay ka tageenoo gudbiyo wey. Haddana waxaa le wa aqradtum allaha qardaxa, masalat alinfaaq. Intii ay mabaadi'daa ay jiraan waa mabaadi sharciya, sunan ullahi alsharciya wa sunan ullahi alkowniya, oo Ilaahay maqaayista uu dejiyey, waa halbeegyada koonkan lagu hago Ilahay subxaana wa tacaala uu dejiyey. Inta ayba jiraan ummad markaa meel cidlaa loogaga tegaya ama laga adkaanaya markaa ma jirto. Ida masalata maciya marka la tilmaamay maciya daatiya maaha, waa maciya cilmiya sida markaa muuqato oo nasrigii markaa ayaad muujinaysa. Si waxay la mid tahay inanii macakuma asmac wa araa, markii lala hadlayay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, war anigu la jirkiinaan ahay bilxifdi wa bilnasri wa bilta'yiidi, asmac wa araa, asmac maa yuqaalu lakum wama taqulaani lahum, maa yuqaalu lakuma wamaa taqulaani lahum, waan la socdaa, wa araa, waana arkayaa iyo wixii la mida. Aayaddu marka macnahaasay tilmaamaysaa. Haddana waxaa la ukafiranna cankum sayi'aatikum. Haddaba intaa markaan helno maxaan helaynaa? Kow, maciyat llahi jala wacala. Number 2, maxaan helaynaa? La ukafiranna cankum sayi'aatikum. Hadduu ummadaan dembi lahayn, dembi hadduusan meesha jirin risqigii baa imanaya, dembi hadduusan meesha jirin cilmiga baa imanaya, dembi hadduusan meesha jirin isku duubnaantii baa imanaysa, dembi hadduusan meesha jirin waxaa imanaysa midnimadii baa imanaysa. Idan in midnimo la waayo, in amni la waayo, in isku duubnaan la waayo, in meel laga soo jeedi waayo, in ummaddu meel walba ugu liito, in all walks of life, jaanib walbaba marka la milciso ummadda inay u liito, maxaa keenaya? Maciyada Ilahay meesha ka maqan. Laakiin maciyada meesha markay jirto maxaa imanaya? La ukafiranna cankum sayi'aatikum, xumihiinan asturaya. Taa waxaaba ka daran, wala udkhilannakum, waxaan idin gelinayaa, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Haddaba Qur-aanka mar kale waxaan haddana fahmaynaa sababta keentay laftadii balaaqihayd in la sameeyo. Ilan Ilaah hadduu dhihi lahaa walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila ha wabacatha fiihim 12 naqiiban. Ilahay marka muxuu ku yidhi? Innii macahum lain aqaamuu salaat. Hadalka xagga isaan loogu wajin waxaa la yidhi, waxaana la rabaa in la yidhaahdo darsigan iyagoo xiriir la lahaa, laakiin waxaa la rabaa si uu direct inaga noo qabto markiiba hadalka waa naloo soo jiiday. Lain aqamtum, waxaad moodaa inaan lala hadlay annaga, qoladiina waa lala hadlayay, laakiin inaga noo socdaa. Marka waxaa la rabaa cusfuurayn bixajar, in marka laba shimbirood dhagax lala dhaco hal mar, oo qoladiina darsigooda lana siiyo, wa fii nafsi waqti inana darsi noo noqdo. Waa balaaqa qur'aaniya meesheeda leh. Haddana Qur-aanka wuxuu yidhi arrinkaa hadduu dhaco laukafiran cankum sayi'aatikum waludkhilanakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilahi subxaana wa tacala meeshaasuu na gelinaya. Haddana wuxuu yidhi faman kafara, ruuxii gaalooba, waa kan marka maxal almawcida, ruuxii gaalooba bacda dalika, kaa kadib, waa goorma? Markii ballantii laydinla galay qofkii ka baxa, oo minkum idinka idinka mida, faqad dalla, ruuxaas wuxuu lumay ama uu ka lumay sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd buu ka lumay buu leeyahay rabb alcaalamiina jala wacala, waddadii toosnayd buu ka lumay. Magacyadan hadda aanu tixaynay ee asbaadda la xiriirta, alimaam Atabari fi taariikh wuxuu leeyahay waxaa habboon in aad iyo aad loogaga baraarugo, aad iyo aad loogu baraarugo xagga dabdiga aqrintoo kale iyo taxaariif fara badan baa soo galay, qoloba sibay u dhigtay, laakiin annaga waxaan rumaynaynaa bisifa caama muhiim noomaha magacyada meesha aan hadda ka sheegnay, ama kutubtooda ha ku qornaadeen ama mu'arikhiinteen hay noo soo naqliyeen. Waxaa muhiima Qur-aanka wuxuu sheegay cadad buu sheegay. Waxaa la rabaa cadadka in lanagu baraarujiyo inaan cidna laga tegin oo ahaa inclusive u ahaa in horta la muujiyo. Ujeeddada waa tan tasmiyat alcadad. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo reer laga tegay markaa ma laha, qolo dhammaan waa loo dhammaa masalada wey. Haddii aan luqadeena ku fasirno waa loo dhammaa, bimacnaa waa maxay? 12kaas kulli way ku wada jireen in la muujiyo. Qur-aanka muhiim uma aha marka xadiidada goortay dhacday muhiim uma aha, asmaa'da muhiim uma aha, way ugu dhacday muhiim uma aha, laakiin waxaa muhiim ah in la muujiyo maxaa ka iman kara ballan Ilahay haddii laga baqo. Waana macnaha ayadu muujisay. Ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبد يا من جل قدرا، جل قدرا. لك الحمد طوعا، لك الحمد فرضا.